المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudana guddoomiye, xubnaha maxkamadda ee sharafta mudan, magacayga waxaa la yidhaahdaa qareen Daahir Maxamed Cali. Waxaan qareen u ahay Abuukar Maxamed Cali oo ah eedeysanaha koowaad. Waxaan marka koowaad rabaa inaan dood afeedkeenna iyo difaaceenna ku salaysan qodobka 116 qeybtiisa labaad halkan ka soo jeediyey maxkamadda sharafta leh horteeda. Mudane gudoomiye, maxkamadda sharafta leh, ka sokow warbixintii iyo su-aalihii la weydiiyey muwakilkeyga ee maxkamadda horteeda uu isaga difaacay, waxaan rabaa inaan maxkamadda u soo jeediyo difaaca ee ku salaysan qeybta labaad ee qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay yidhaahdo, difaacayna wuxuu ka kooban yahay lix qaybood. Qaybta koowaad waxaan uga hadli doonaa sida wax u dhaceen, dhacdooyinka iyo xaqiiqooyinka iyo aragtida aan ka qabno arrintaas iyada ah. Qaybta labaad waxaan isdul taagi doonaa falanqayntii maaliyadeed ee lagu sameeyey akoonnada muwakilkeenna. Qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa qodobada xeereed ee muwakilkeenna lagu soo eedeeyey iyo xiriir ma ka dhexeeya dhacdooyinka dhacay iyo inuusan ka dhexaynin ayaan ka hadli doonaa. Qaybta afraad waxaan maxkamadda usoo gudbi doonaa cadeymo muhiim ah oo la xiriira kiiska oo muujinayo muwakilkeenna eedaha loo haysta inuu beri ka yahay. Qaybta afraad waxaan ku naqdi doonaa, qaybta shanaad waxaan ku naqdi doonaa caddaymaha oo xafiiska xeerlaalyuhu uu soo gudbiyey. Qaybta ugu dambayso lixaad waxaan isbarbar dhigi doonaa caddaymaha aan maxkamadda u gudbinay iyo kuwa xafiiska xeerlaalyuhu uu gudbiyey. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marka la eego muwakilkeyga Abuukar Maxamed Cali eedda loo haysto oo ah in oo ahaa, waxaa ku qoran eedda bogga koowaad iyo dhammaan bogagga kale eedda waxaa ku qoran in la haysto Abuukar Maxamed Cali asaga oo ah maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde. Yacni Abuukar eedda loo jeediyey sababta iyo arrinta saldhigga looga dhigay waxa ay tahay inuu yahay maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee muxuu ahaaye. Eed kaleeto oo loo jeediyey muwakilkeyga asaga oo ah sargaal guud oo wax kaleeto ama ku-xigeen ah ama shaqaale caadiya ma jirto, waa maamulaha. Eedda loo jeediyey marka waxay ku salaysan tahay inuu yahay maamulo uu yahay. Waxaan rabnaa inaan halkaas ka bilowno. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ugu horreyntii muwakilkeyga waxaa la magacaabay siduu asagoo maxkamadda horteeda ka sheegay, caddaynna aan maxkamadda u gudbi doono, 7dii bishii koowaad 2020-ka. Eedda muwakilkeyga loo jeediyene waxay ka soo bilaabataa 2018-kii. Taa micnaheedu marka waxaa waaye muwakilkeygu ma ahayn xilkaas iyo jagadaas la sheegay ma haynin 2018 iyo 2019. Wuxuu xilkaas qabtay oo loo magacaabay 2020-kii bishii koowaad 7deedii. Waxaa jiray maamule asiga ka horreeyey oo jagadaas uga horreeyey oo labadaas sano haayay. Sidoo uuba maxkamadda horteeda ka sheegay, muwakilkaygu labadaas sane maamulo ku-xigeenuu ahaa, maamuluhu shaqada oo u dirto qabto. Marka eedda loo heystay inuu maamulo ahaay labadaas sano ma jirta haba yaraatee. Meeshaas marka dhowr arrimoodaa ka dhalanayso inaysan jirin arrintaasi.
Waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye caddaymaha la soo gudbiyey ee muwakilkayga lid ku ah ee la tilmaamay inay asaga lid ku yihiin ee la qoray 2018 iyo 2019 ee la tilmaamay inay asaga lid ku yihiin, caddaymahaas meesha ka baxayaan. Maxaa yeelay xilkaas ma haynin 2018-na, ma haynin 2019-na, ma haynin. Waxaa kaloo halkaas ka dhalanayo, haddiiba ay caddahay in 2018 iyo 2019 oo xilkaas uusan haynin, ilaan waxaa lagu haysta waxaa waa bixukmi mansibihi, xilkiisa sabab ku timidaa loo haystaa. Maadaama sidaas ay tahay, caddaymaha kale ee ka dambeeyey, maadaama kuwa horeba ay sax noqon waayeen, kuwan dambane sabab ay sax ku noqon karaan iyo qaab ay sax ku noqon karaan ma jiraan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga sidaan hore u sheegnabo 2018 iyo 2019 xilkaas ma haynin, maamul ku-xigeen u ahaa xilligaas. Xoolihii maqnaa yaa loo haystaa? Su-aashaas su-aal taagan waay. 2018 iyo 2019 haddayba jiraan halkaas wax ka maqan, cidda loo haysta maanta oo maxkamadda hor taagan oo booskaas joogta yaa waaye? Su-aashaas waxay u baahan tahay inay ka jawaabaan dembi oogayaasha xafiiska xeer ilaalinta. Horeyna ugama jawaabin, hadda kadibna kama jawaabi karaan. Arrinta kaleeto muhiimka oo aan rabo waxa waa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey cadad lacageed oo aada u tiro badan. Haddii marka ay caddaato inuusan labadaas sano uusan joogin, macnaheedu waxaa waaye cadadaas lacageed ee labadaas sano ku beegan meeshay ka baxaysaa. Si taa lamida cadadda lacageed ee ka dambaysay ayadana meeshay ka baxaysaa. Ciddii aan 2018 iyo 2019 xaqiiqadeeda la heli karay aan sheegin ma keeni karto 2020-ka iyo 2021 iyo 2023 xaqiiqadeeda ma keeni karto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga siduu maxkamadda horteedaba ka sheegay waa maamulaha la qeybta canshuuraha beriga ay ku leedahay garoonka Aadan Cadde. Shaqadiisa asaa maxkamadda horteeda ka sharaxay. Marka lacagta lasoo lacagta la yidhaahdo qof adeeg rabo oo yimaado ayuu ka xaqiijiyaa lacagta laga rabay tiradeeda, hadday 800 tahay iyo hadday ka yar tahabo. Kadibna markuu lacagta soo shuba kadib ayuu wuxuu bixiyaa caddayn lacag qabasho, lacagta inuu qabtay ayuu caddeeyaa. Haddii ay dhacdo marka qofka adeega loo bixinaayo, qofka adeega la siinaayo, haddii uu dukumiinti aan sax ahayn bannaanka uu ka samaysto, ma ogaa kariyo. Haddii adeeg bixiyaha laftirkiisa oo wax farsamaysto, ma ogaa kariyo. Sababo badan arrintaas marka waxaan rabnaa inaan sababayno. Muwakilkaygu ma ogaa karaayo qofka adeega la siinaayo haddii uu dukumiinti aan been abuura samaysto oo u geeyo cidda adeega bixinaysi, ma ogaa karayo. Sababta uuna ogaa karnaa rabaa inaan maxkamadda u fasiro caddayntii arrintaas tilmaamaysane waa soo gudbinaynaa. Midda koowaad waxaa waaye adeeg bixiyaasha kale ah wasaaradda shaqada iyo immigrationka, muwakilkaygu kuma laha user uu ka kontaroolo in adeeg muwakilkaygu adeegyadaas ama immigrationka ha noqoto ama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha noqoto, User uu ka kontarooli karo oo display ah oo uu kala soco karo canshuurtaas in la bixiyey iyo in kale ma jiraaba yaraatee. Si taa lamid ah, dadka loo adeegayo waxaa jira meelo ay ka baxaana jiro, sida international departure-ka ama dhoofka caalamiga oo kale. Meelahaasne xafiisya kuma laha wasaaraddu ay kala soco karto shaqadaani inay si saxa loo qabtay iyo in kale. Qofka fiisada loo kordhiyey in laga qaaday arrinta ayada aheeday canshuurtii loogu talagalay iyo in kale ma ogaa kariyo. Waxaa kaleeto oo aan rabnaa arrintaas marka waxaa waaye caddaymaheeda waa haynaa. Dhowr jeer ayuu talooyin noocaas soo gudbiyey, agaasimihiisuna warqaduu ku xiray oo ka sarreeyay asiga, laakiin ciddii mas-uuliyaddaas iska laheeday ayaa mas-uuliyaddaas qabsaweysa. Maantana lama haysto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan haynaa oo aan maxkamadda usoo gudbi doonaa xilligeeda. Waxaa la yidhi shaqadan waxay kasoo bilaabataa Maarso 2018-kii. Waxaan haynaa Sebtembar 2018-ka in xisaabiyaha guud oo warqado geynaya adeeg bixiyaasha uu siinayo, oo wasiirada amniga iyo shaqadii shaqaalaha iyo wasiirka maaliyadda arrintaas ay isku qabsadeen, go'aanana laga soo saaray. Marka su-aashu waxay tahay, marka meeqaa u dhexayso Maarso 2018-ka iyo Sebtembar 2018-ka? Meeqa biloodaa u dhexayso? Waxaa waa dabcan ku dhowaad 7 biloodaa u dhexayso. Toddobadaas bilood.
Maxaa dhacay xilligaas? Ku celi.
Waa ku soo celinaya. Waxaan haynaa cadeymo muujinayo in rasiidka xisaabiyaha guud adeeg bixiyaashu ay isticmaalayeen 2018-kii oo aan laga wareejin lacagtii qaadisteeda. Yacni ayagaa canshuurtii qaadi jira, wasaaradda maaliyadda toos looma gey jirin. Taas marka waxaa waaye level wasiirnimo, wasiirada ayagoo ka hadlaayo oo go'aano laga soo saaray iyo wasiir Beyle oo arrintaas ka hadlaya caddaynteeda haynaa oo qoraal ah. Taas micnaheedu waxaa waaye Maarso, Abriil, May, June, July, Agosto, Sebtembar ma fadhin, si saxana looguma wada wareejin wasaaradda maaliyadda rasiidka. Dhammaan adeeg bixiyaasha isticmaali jiray. Mana aha dabcan wax adeeg bixiyaashu u laabanaye, waa wax boolicygii iyo siyaasaddii golaha wasiirada u noqonaysa waaye arrintaas iyada ah. Marka taasne waxyaabaha muujinayo in khaladaadka la sheegay tilmaamayay ka mid yihiin. Mudane guddoomiye, arrimaha aan soo tilmaanay dartood ayaa muwakilkayga markuu xafiiska joogay hal sano oo wax yar dhiman, bishii 12aad ayuu madaxdiisa wuxuu u qoray dukumentiyo, wuxuu u soo jeediyey dhowr talo oo aan maxkamadda u soo gudbi doono lana wadaagi doono. Talooyinkaas waxaa ka mid ahaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, in user laga siiyo adeeg bixiyaasha ay ka kontaroolaan. Talooyinkaas waxaa ka mid ahaa international departure-ka in xafiis laga siiyo garoonka Aadan Cadde. Talooyinkaas waxaa ka mid ahaa in la tayeeyo xafiisyada wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay garoonka, xafiiska wasaaradda maaliyadda garoonka ay ku leedahay in la tayeeyaa ka mid ahaa arrintaas iyada. Arrintaas agaasimihii ka sarreeyey tallaabooyin uu ka qaaday oo asagana wuxuu la wadaagay dadkii ka sii sarreeyey. Ha yeeshee arrintaas cidne meel kama qaadin, mas-uuliyaddeedana ma laha muwakilkayga iyo agaasimihii ka sarreeya toone. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa dukumentiyada halkan la keenay ee been abuurka qaar badan oo kamida muwakilkayga la tusiyey. Wuxuu maxkamadda u sheegay In saxiixiis uusan saarnayn. Wuxuu maxkamadda u sheegay in fartiisu aysan ku qornayn. Ha yeeshee dukumentigaas laftirkiisa dhowr ciladood oo muhiim ah ayaa jirto. Hanti dhowruhu bogga 14aad ee warbixintiisa wuxuu ku sheegay in uu kala garan waayey rasiidka saxda ah iyo midka khaladka. Haddiiba hanti dhowrihii uu kala garan waayo shaqadiisa aheeday, dadka kaleeto sidee ku kala garan karaan? Baarihii baaraya hadduu ka gun gaari waayo oo uu sheegay in arrintaas ayada ah ay ku adkaatay inuu kala fahmo. Waxaa kaloo meesha ku jirto, hanti dhowruhu wuxuu weydiiyey isla xisaabiyaha guud, sida ku qoran warbixinada aan arkayno oo naloo soo gudbiyey, xeerlaalintu ay soo gudbisay. Xisaabiyaha guudna rasiidyadii nambaradoodii inuusan haynaa muuqato oo wasaaradda maaliyadda u weydiiyey. Marka aan fiirino jawaabaha ay wasaaraddu soo bixisa, isla hanti dhowraha ayaa wuxuu dhaliilay wasaaradda oo wuxuu yidhi wasaaradda galalkeeda ma nidaamsano. Marka haddii wasaaradda galalkeeda aysan nidaamsanayn, sida uu sheegay hanti dhowruhu, xisaabiyuhu guudna wasaaradda u weydiiyey, hanti dhowrihiina uu rasiidka garan kari waaye, sideebaa arrintaasi loogu dhisi karaa dacwad ciqaabeed? Waa su-aal cid garan karto mar haddii la waayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dukumentigaas, ha yeeshee dukumentigaas maxkamadda la horkeeno oo been abuurka lagu sheegay, dhowr sababood ayaan rabaa inaan maxkamadda u tixo oo tilmaamayso inaan lala xiriiri karin muwakilkeyga. Sababta koowaad, dukumentigaas muwakilkeyga sababaha loola xiriiri karin, sababta koowaad waxaa waaye saxiixiisu ma saarno. Koow, asaa maxkamadda horteeda ka sheegay. Arrinta labaad waxaa waaye farta ku qoran tiisi ma aha. Arrinta saddexaad waxa waaye shaabadda saaran midda uu ku shaqaynaya ma aha. Shaabadaha uu ku shaqaynaya maxkamadduna waa haysataa, annaguna waa soo gudbin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Meesha laga soo qaaday xafiiskiisii uu ku shaqaynaya ma aha. Intaas waa laysla qiray. Gurigiisa oo asagu degan yahay dukuminti noocaasa lagama soo qaadin. Sidoo kaleeto gaarigiisa lagama soo qaadin, kombyuutarkiisa lagama helin, mobilkiisa lagama helin. Arrinta kaleeto oo muhiimka waxaa waaye lama keenin markhaati cad oo tilmaamayo in muwakilkayga uu dukumentigaas been abuurkiisa qayb ka ahaa. Sidoo kaleetana lama keenin markhaati kale oo tilmaamayo in muwakilkayga dukumentigaas uu isticmaalay. Inuu isticmaalay lama keenin, inuu asigu been abuuranayn lama keenin markhaati caddaynayo. Asaguna qiraal ma ahan oo ma qiran. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan halkaas marayno, dhowr arrimood oo muhiim ah oo dhacdooyinka ka mid ah oo in la tilmaamo mudan ayaan rabaa maxkamadda tusinaysane muwakilkayga iyo ragga kaleetaba inay yihiin dad beri ah. Arrinta kooba waxaa waaye oo aan rabo maxkamadda inaan la wadaago, 12 milyan iyo jajab ayay waxay sheegeen saaxiibadayn xeerlaalinta iyo antidhowrka in la xereeyey, dowladda loo xereeyey. Ha yeeshee macluumaadka annaga aan hayno oo maxkamadda aan usoo gudbi doono waxuu sheegayaa in lacagta ay sheegeen hanti dhowraha iyo lacagta ku jirto systemka ku jirto iyo tan bangiga lagu xereeyey ay u dhexaysa 4 milyan oo ay kasoo tageen lacag ku dhow 4 milyan. Caddaynteedana maxkamadda usoo gudbinaynaa. Arrinta kaleeto oo aan rabo inaan tilmaamo waxa waaye, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxyaabaha La cuskaday waxaa ka mid a systemka lagu xereeyo maaliyadda ee dowladdu ay leedahay ayaa la cuskaday. Systemkaasi, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, saa maxkamaddaba usoo gudbi doono, waa system aan saxnayn oo mararka qaar hawada ka bixi karo, isla markaasna ah system ku jiro tijaabo oo uu qiray ninkii madaxda ka ah systemkaasi inuu mararka qaar hawada ka bixi karo, isla markaasna tijaabo uu ku jiro. Arrintaasna maxkamadda ayaan usoo gudbi doonaa. Waxaa laga yaabaa marka hawada ka baxa macnaheedu waxaa waaye mararka qaar waxaa laga yaabaa systemka inuu lumiyo macluumaad ayaa laga yaabaa. Taasna caddaymo muhiima ayaan u haynaa oo aan maxkamadda usoo gudbi doono. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maxkamadda hal su-aal la isweydiiyo. Waxaa la sheegay in eedda laga keenay isbarbardhig systemka xisaabiyaha guud oo wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay userka iyo systemka immigrationka in la isbarbar dhigay oo meeshaas ay ka timiday farqiga uu ka yimiday. Marka waxaan rabaa sideed arrimood oo farqigaas keenaysa inaan maxkamaddu u sheego. Sideed arrimood ayaa keeni karto inuu farqiga muwakiliinteena lagu eedeeyey uu yimaado. Sideed arrimood oo keeni karto. Arrinta ugu horreysa waxaa waaya horta marka koowaad, sidaan horeba u sheegay, 4 milyan oo farqiga oo dhinaca kale waxa ay soo gudbiyeen farqi ka ah ayaa jirto. Taas horta sababta koowaad waaye. Sababta labaad waxaa waaye system.
4ta milyan maxay tahay? Sharax, ma fahmin.
4ta milyan macluumaadkeedana waa soo gudbi doonaa. Waxaa waaye lacagta ka xiroota labada barnaamij waxay gaaraysaa 16 milyan iyo jajab, ayagana waxay ku sheegeen 12 milyan. Marka 4 milyan oo farqiya waxay sheegeen u dhexayso ayaa jirto. Visa extension iyo work permit lacagaha ku xirooda systemka bangiguna uu haayo iyo kuwa ay sheegeen waxaa u dhexayso 4 milyan oo lacagaha systemka ku jiraa dheer 4 milyan. Macnaha caddeynteedana waa haynaa, waa soo gudbinaynaa. Sababta labaad waxaa waaye oo aan horeba u tilmaanay, systemka wuxuu lumi karaa macluumaad. Sababta saddexaad waxaa waaye dadka ka shaqeeya shirkadaha qaar waxay samaysan karaan dukumentiyo, muwaakiliinteennana si ay ku kontarooli karaan ma jiraan. Sababta afaraad waxaa waaye work permitka marka laga hadlaayo, waxaa jiro dad fiisa loo kordhiyo xilli kasta oo aan u baahnayn work permit u baahnayn. Dadkaas waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed ee labada dhalasho wato. Sanad kasta waxay kordhistaan fiisahooda ay dalka ku joogaan maadaama baasaboor kale ay wataan, laakiin work permit uma baahna, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed. Markay Xamar ka shaqaynayaan baasaboor kale isticmaalayaan, warqad dhalasho isticmaali karaan, ID kale isticmaali karaan, mana u baahno. Halkan aan joogno waxaa laga heli karaa qof aan work permit u baahnayn, laakiin sanad kasto fiisada loo kordhiyo. Arrinta kaleeto ku xigta waxaa waaye mararka qaar waxaa dhacdo khaladaad farsamo. Khaladaadka farsamo waxaa ka mid a nambarada baasaboorada ama nambarada rasiidyada ee la gelinayo. Qofka gelinayo bili-aadan waaye, inuu khaldi karaa suurtagale. Taane caddaymo muujinayo ayaan haynaa oo maxkamadda aan usoo gudbi doonaa. Sababta lixaad waxaa waaye hanti dhowru wuxuu halkan ka sheegay in systemka work permitka ou helay laakiin uusan isticmaalin, sabab maangal ah oo loo qaateenani ma sheegin. Wuxuu yidhi systemkaasi ma aha system fadhiyo oo lala barbar dhigi karo kan wasaaradda maaliyadda iyo kan oo muxuu ahaay immigrationka.
Laakiin sabab kaleeto oo loo qaatayna ma jirto. Taas marka haddii la isku daro inaan la haynin receipt work permit ku xiran iyo systemkooda inaan la keenin oo la taxliilin ama la analyse garaynin, labadaas arrimood marka la isku daro waa arrimo keeni kara farqi iyo sida wax loo soo baaray inaysan ahayn si sax ah. Arrinta ugu dambaysa sideedaad waxaa waaye, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, xisaabiyaha guud warqadiisa waxaa lagu daabacaa madbacado gaar loo leeyahay oo dowladdu ma haysato madbacad ayadu ay wax ku daabacato. Taas waxay keeni kartaa inay dad aan mas-uuliyad dareemaynin ay gacantooda ku dhacdo warqadaas, sidaasna loo isticmaalo. Dowladdu ma lahan, sida aan ogsoonnahay, dukumenti madbacad ay dukumentiyadooda ku daabacato ma laha. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta, halkaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrinta ku saabsan sida aan u aragno faktiska iyo xaqiiqooyinka dhinaca kaleeto ay ku doodeen iyo sida ay wax u dhaceen. Marka haddii lasoo koobo, waxaa waaye dukumentiyadii halkan la keenay, annagoo naqdigooda uu noo dhiman yahay, ma jiro hal sabab oo lagula xiriiri karo muwakilkayga haba yaraatee. Waxaan rabaa arrin kooban oo muhiim ah inaan isdul taago oo ku saabsan akoonnada muwakilkayga. Akoonnada muwakilkayga, sidiiba aan hore u sheegay, waxaa ugu muhiimsan laba akoon. Midna wuxuu ku yaallaa, asigaa sheegay, aniga ma sheegin, Salaama Bank. Midna wuxuu ku yaallaa, wuxuu ka furan yahay Premier Bank ayuu ka furan yahay. Labadaas akoon marka, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga wuxuu halkan ka sheegay dakhliga ku soo dhaco inuu afar qeybood isugu jiro: mushaarka dowladdu ay siisay, sidoo kaleeto shirkad ay leeyihiin oo la yidhaahdo Suubiya Kamal oo familigiis ay leeyihiin in akoonadiis kusoo dhacdo. Wuxuu kaloo sheegay lacag qaaraan ah oo ceel iyo barkad lagu dhisaayey oo deegaanada Galguduud ka tirsan loogu dhisaayeyne oo cadeymeeda aan haynane inay ka mid tahay lacagtaas. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah Turkiga inuu aado rabay, dalka dibaddiisa caafimaad u aado, fiisadii waa loo diiday. Kadibna si uu akoonkiisa u cayiliyo ayaa dad kala duwan lacag ugu soo shubeen akoonkiisa. Sida uu muwakilkaygu u sheegay ayaan u waafaqsanahay. Waxaan rabaa marka ay tusaale marka la fiiriyo sida macluumaadka laga sameeyey oo FRC ay ka samaysay akoonkiisa Salaam Bank inaan wax yar isdul taago si aan arrimo muhiim ah oo difaaciisa muhiim u ah aan halkaas uga tilmaamo. Tusaalaha koobaad waxaa waaya page-ka labaad oo kale. Page-ka labaad oo kale waxaa ku qoran Cabdulaahi Maxamed Cali in leeto ee lacag ugu soo dirtay. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo asigana ay ka mid ah dadka ay saaxiibada iyo qaraabada yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Xaashi Salaad iyo Ubax. Dadkaasoo dhan dad waxyaabahaas waxay ka mid yihiin dadkii loogu talagalay inay cayiliyaan akoonka muwakilkeyga. Akoonka muxuu ahaay, waxaa kalooto lacagaha kusoo dhaca ka mid ah dad ay asaga muxuu ahaay geel ka iibsaday, sida Hanad Cali iyo dad lamida oo kale. Marka akoonka wax aan la justify garay karin ama macluumaadkooda aan la tilmaami karin halka ay ka yimaadeen haba yaraatee ma jirto. Sidoo hore u sheegane, waxaan soo gudbin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo geeli macluumaad la xiriiro, Waxaan soo gudbi doonaa inuu Turkiga aaday iyo fiisadii loo dalbaayay cadeymaheeda, marna loo diiday, marna loo ogolaaday. Waxaan soo gudbi doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, cadeymo kale oo la xiriiro in qaaraan familkiisa ama qaraabadiisa hore ee akoonkiisa ay maaragtay ay ku shubeen. Cadeymahaasoo dhan oo dhammaystiran waxaan maxkamadda usoo gudbi doonaa xilliga aan cadeymaha gudbinayno. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, halkaas waxaan rabaa inaan uga baxo labadaas mawduuc. Marka aan ka baxo arrimaha ku saabsan factiska iyo xaqiiqooyinka, waxaan rabaa inaan galo arrin kaleeto oo muhiim ah oo la xiriirto qodobada eedda. Waa wada karaa soo ma? Muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey dhowr qodob: 241, 266, 260 iyo qodobka laba qodob oo ka tirsan xeerka lacag dhaqista. Waxaan rabaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa la sheegay haddii laga reebo qodobka 241, qodobka 241 haddii laga reebo, qodobka kale, qodobada kale ee la xiriiro inay ahaayeen wasiilo ama qaab loo maraayay qodobka koowaad. Yacni qodobka 241 si loo geysto ayaa waxaa loo baahan yahay, layidhi, in dukumenti been abuura la sameeyo, in la sameeyo shaabad been abuura, in lacag dhaqis la sameeyo. Sidaas ayay xeer laalintu ku micneeyeen markii ay doodooda furfurashada iyo doodafeedkooda ay ku jireen arrintaas. Marka, mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobka 42aad ee xeerka habka ciqaabta ayay ka soo horjeedaa, ee xeerka ciqaabta, cafwan, qodobka 42aad ee xeerka ciqaabta ayay arrintaasi kasoo horjeedaa. Qodobkaas 42, 46, cafwan, 46, qodobka 46 wuxuu sheegaa haddii qodobka eedda tiirarkiisa mid ka mida ay yihiin faldembiyeed kale, in qodobka hal qodob lee lagu eedeynayo. Sidoo kaleeto qodobkaas wuxuu tilmaamaa haddii qodobada qodob ka mida uu yahay asbaabta dembiga culaysiiso, hal dembi lee lagu eedeynayo. Tusaaleaan rabaa marka maxkamadda inaan siiyo. Qodobkaas marka aan ka soo tagno, asigana waxaa jiro qodobka 39. Qodobka 39 farqadiisa koowaad xarafka ba markaa fiiriso, wuxuu leeyahay haddii faldembiyeedka loo geysto si loo fuliyo faldembiyeed kale ama loo qariyo faldembiyeed kale, waa sabab ka mida asbaabta dembiyada culaysiiso. Taas macnaheed waxaa waaye 241 haddii la rabo in la geysto oo 260 iyo 366 la sameeyo been abuur shaabad ama dukumenti been abuura, macnaheedu waxaa waaye labadaas qodob oo kale waa qodobo dembiga cusleeya waaye. Haddii marka qodobadan ay yihiin kuwa dembiga cusleeya, waxay ahaaday, wuxuu leeyahay qodobka aan cuskaday, lama dabaqaayo xaaladaha ku xusan labada qodob ee hore haddii faldembiyeedka tiirarkiisa asaasiga ay dembi kala yihiin ama duruufaha wax cusleeyo ay yihiin, lama dabaqaayo. Oo macnaheedu ay tahay hal qodob keliya lagu eedeynaa qofka, 241 keliya lagu eedeynaa. Haddii aan tusaale kale maxkamaddu Sii caddeeya arrintaas waxaa waaye, haddii masalan qof uu rabo inuu burcadnimo geysto oo hub sharci daraa soo qaato, laguma eedeynaayo burcadnimo iyo hub sharci daraa oo heesta laguma eedeynayo, burcadnimo kaliya lagu eedeynaya. Maxaa yeelay qofku inuu hub isticmaalo waxay ka mid tahay tiirarka qodobka burcadnimada ayay ka mid tahay. Sidoo kale haddii uu qof guri uu galo si uu wax u soo xado, guri dadow ayuu galay, waa faldembiyeed. Marka labadii faldembiyeed layskulama eedeynaye, maxaa yeele xatooyadiisu loo geysto waxaa waaye in gurigan la gala ayaa shardi ah. Sidaas darteed markaa arrinta ku saabsan in been abuur la sameeyo, arrinta ku saabsan in shaabad been abuur la sameeyo, arrinta ku saabsan in wax la qariyo haddayba jirto, waxay ujeeddadeedu aheeday in la geysto qodobka 241. Si marka 241 loo geysto, sidaas hadday aheed arrintaas waxay ka dhigan tahay inay tahay arrin dembiga cuslaysiiso. Arrin dembiga cuslaysiiso haddii jirta marka ma ahayn in qodobo gaaro aad laga soo dhigo, ee waxay ahaaday in qodobkaas keliya la soo sheegay ayay ahayd. Waxaan rabaa arrintaas in halkaas uga baxo, oo maxkamadda ayaa qaanuunka uga aqoon badan dadka oo dhan. Waxaa kaleeto muhiima oo mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh cajiib ah. Waxaa la yidhi dembigani wuxuu ahaay dembi socdo. Marka aan ka hadlayno xeerka, marka aan joogno, dembigan wuxuu ahaay dembi socdo. Dembi socdo marka si waafaqsan 45 xeerka ciqaabta, waxaa loo baahan yahay in marka koowaad ay hal mar wada dhacaan tiirarka maadiga ah iyo midka macnawiga ay wada dhacaan, kadibna waxaa soo noqnoqon karo tiirka maadiga, ilaan ficil waaye. Marka koowaad waa inuu hal mar uu dhacaa qasad ah in xoolo la dhaco. Qasad ah in xoolo la dhaco markay timaado, ficilkana la geystaa, tiirkii maadiga ahay iyo tiirkii macnawiga hal mar ay wada dhaceen. Ha yeeshee tiirka maadiga ah macnawiga ah marka uu dhaco waa inuu si joogtaa u socdaa oo uusan kala go'in, sida ay uu tilmaamayo qodobka 45aad uu tilmaamayo. Ha yeeshee haddii ay dhacdo inay kala go'aan, faldembiyo socdo looma aqoonsan karo. Marka waxaa la yidhi 2000 qof kasta oo ka mid ah eedaysanayaashan dembiga meeluu uga soo biiraya. Taa waxaan ula jeedaa muwakilkii hadduuna 2018 iyo 2019kii ahaynin, 2020kii ayuu kusoo biiray noqonee. Saas looma dhigin hadda oo la yidhi 2018 kusoo bilowdaa, taasoo aan xaqiiqo ku salaysnayn ayaa la tilmaamay. Laakiin haddii xaqiiqada la isugu yimaado, waxay noqonaysaa 2020kii ayuu bilowday. Taana waxay ahaaday tiirka niyadda iyo tiirka macnawiga ah waa inuu noqdaa mid socdo oo marka uu la bilowdo tiirka muxuu ahay maadiga ah mid socdo inuu yahaa shardiga. Qodobada xeereed ayaan halkaas uga baxaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa halkan inaan caddaymaha muwakilkayga aan sharaxo, kadibna soo gudbiyo maxkamaddu iyadoo mahadsan. Caddaymaha waxay ku saabsan yihiin dhowr arrimood ayay la xiriiraan. Caddaymaha qaarkood waxay la xiriiraan xilliga muwakilkayga la magacaabay. Caddaymaha qaarkood waxay la xiriiraan talooyinka muwakilkayga iyo madaxda ka sarreysay ay jeediyeen oo la xiriirta shaqada sida lagu toosinayo, taasoo ku tusinayso muwaadinimadiisa inuu daacad ahaa. Caddaymaha qaarkood waxay la xiriiraan akoonnada maaliyadeed ee muwakilkayga iyo caddaymaha aan u hayno si aan u maaragtay u justify garayno ama u sababayno lacagahaas tirada badan ee maray. Caddaymaha qaarkood Waxay ku saabsan yihiin dukumentiyada halkan lagu soo bandhigay iyo lacagihii qaarkood inay farqiye u dhexeeyaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo gudbiyo caddaynta koowaad oo maxkamaddu soo gudbina waxaa waaye, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, magacaabista muwakilkeyga 7dii bishii koowaad 2020-ka ayaa xilkaas loo magacaabay, taas oo micnaheedu yahay magacaabistaas wixii ka horreeyey inuusan halkaas asagu mas-uuliyad gaara aysan ka saarnayn oo shaqaalihii halkaas joogay oo ka mid ahay. Marka waxaa waaye warqaddaas waa warqad ka soo baxday agaasime asiga ka sarreeyey oo lagu magacaabay xilkaasna loogu magacaabay. Taas waxay tilmaamaysaa xilliga muwakilkeyga la magacaabay ayay caddaynaysaa. Caddaynta labaad ee aan rabno inaan maxkamadda usoo gudbinno, maxkamadda ayadoo mahadsan, wax waaye muwakilkeyga talooyin iyo qorshowleed garoonka Aadan Cadde oo uu u jeediyey madaxdii ka sarreysa. Waa bishii 12aad 2020-ka, qiyaastii hal sano kadib markii asaga la magacaabay waaye. Caddayntaa marka waxaa ku qoran arrimo badan oo muhiima oo kuwa aan horey u micnaynay asaguna uu micneeyey ay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan maxkamadda sharafta mudan arrintaas iyada ah u gudbinno. Caddaymahan aan gudbinay ka sokow, ayada oo la tix raacayo dabcan waxyaabaha muwakilkeyga uu soo gudbiyey, ayadoo la tix raacayo ayaa agaasimihii ka horreeyey wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda ka codsanaa in shirkad la yidhaahdo Empire oo daabacdo fiisooyinka user laga siiyo si loola socdo fiisooyinka la daabacay. Markaas ujeeddadu waxay ahayd waxaa soo baxday fiisooyinkii la daabacay iyo canshuuraadka la bixiyey shaki inuu farqi u dhexeeyo noocaas oo kaleeta. Markuu soo baxay ayuu agaasimihii ka sarreeyey muwakilkeyga warqadan qoray, asigoo arrintaas talooyinka Abuukar qeybo ka midane ka jawaabayo. Haddaata waxaan sheegnay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta mudan,
Jawaabta.
Warqaddan waxay ka mid tahay waxyaabihii shaqooyinka lagu hagaajinayay. Muwakilkeyga waxyaabaha soo jeediyey waxaa ka mid aheeday arrimo badan oo guud oo lagu hagaajinayo shaqada. Marka waa qayb ka mid ah waxyaabihii oo codsaday oo laga jawaabayo. Taan si gaara waxay u khusaysaa fiisooyinka la daabacay iyo kuwa la canshuuray si loo kala ogaado. Haddaata waxaan maxkamadda u sheegnay in ilaa iyo Sebtembar 2018-ka oo ka horeysa xilliga xafiiska hantidhowruhu uu baaristiisa bilaabay in ay jireen adeeg bixiyaasha qaarkood ay lacag qaban jireen. Arrintaasna golaha wasiiradu ay ka shireen, go'aanna ay ka gaareen. Kadibna wasiiradii ayagoo isla hadlaayo oo Wasiir Bayle oo wasiirka amniga gudaha Oo la hadlaayo tusaale ahaan ayaa halkan ku haynaa oo uu leeyahay ha la soo wareejiyo lacagaha aa qabataan. Lacagaha aa qabataan la soo wareejiyo macnaheedu waxaa waaye waxay haystaan rasiidkii lacagta lagu qaba lahaa. Marka tanna waxaa waaye caddayn muhiim ah oo aanay tix raacin dadkii wax soo baaray oo tilmaamayso gaabka jiro wax ka sheegi karto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa mararka qaar waxaa dhici jirta, horena aan u sheegnay, shirkadaha magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan ee dadka ajaanibta ay u yimaadeen ayaa waxaa laga yaabaa inay Kismaayo aadaan ama Garowe tagaan si ay uga canshuuraan shaqaa work permitka tusaale ahaan ama visa extensionka ay uga canshuuraan, ayagoo ku marmarsiinayo inay meelahaas xarumo ku leeyihiin, shaqaalahana loogu talagalay inay meeshaas ka shaqeeyaan. Arrintaas marka waxaa ka dhalanaysa haddii Kismaayo lagu canshuuro, canshuurtaas dukumentiyadii loo sameeyey waxay gelayaan systemka immigrationka, laakiin systemka wasaaradda maaliyadda geli maayaan, sababtoo ah garoonka Kismaayo iyo garoonka Muqdisho waxaa laga hadlaya waxaa waaye garoonka Kismaayo canshuurta laga qaado, garoonka Muqdisho uma tirsano. Taana waxaa waaye muwakilkeyga waxyaabihii uu agaasimaha kala hadlay ka mid ahayd ka sarreeyey. Agaasimihii ka sarreeyeyna wuxuu kusoo saaray arrintan ayada ah in wax laga qabto oo la toosiyo khaladaadkaas jiro, shirkadaha Xamar deganne aysan meel kaleeto canshuur ka samay karin. Warqaddaas marka waxay tilmaamaysaa arrimo badan oo muhiima ay tilmaamaysaa oo ay ka mid yihiin dadka adeega la siinaayo inay ayagu ay meelo kala duwan ku aali karaan. Waxaa kaloo suurtagala inaanay meelo kala duwan ku aalin, laakiin hadday dalka meel ka mid a work permit ka samaystaan amay fiisa kordhin ka samaystaan, waxaa waa dalkoo dhan ay ku marayaan. Warqad arrintaas ayada lacagtaasne ma geli karto systemka muwakilkayga uu maaragtay wasaaradda maaliyadda ee garoonka ma geli karto, suurtagal maa inay gasho, maxaa yeele meel kaleeto ayaa laga soo canshuuray. Taana waxay tilmaamaysaa arrimahaas inay taagnaayeen, waana arrimo muhiima. Guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, wasaaradda maaliyaddu waxay hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud u gudbisay lacagaha labadaas adeeg ee fiisa kordhinta iyo work permitka soo xarooday sanadada la sheegay inay yihiin lacag 16 milyan iyo jajab ah. Arrintaas marka lama yaqaano sababta oo hantidhowruhu arrintaas lama yaqaano sababta oo hantidhowruhu uu u tixgeli waayey iyo meesha uu ka soo xigtay in afartaas milyan ee uu ka tegay aanay jirin, ma tilmaamay ilaa iyo hadda. Waxaan rabaa marka warqadii loo diray muxuu ahaa xisaabiyaha guud ee loogu sheegayey iyo hantidhowraha labadaba, ee loogu sheegayay dakhliga iyo shaxdiisa iyo inta muxuu ahaay uu yahay, maxkamadduna ay total garay karto, ayaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo. Tan kore waa emailkii, midda hoosena waxaa waaye shaxdii lacagtaas. Marka total guud oo afarta sana kuma qoro, laakiin markii la xisaabiyo waxay imaanaysaa 16 milyan iyo jajabay imaanaysaa, taas oo tilmaamayso inuu jiro farqi 4 milyan ah waxa ay sheegeen iyo waxa ku xarooday systemka ku xarooday.
Abukaat, warqadahan maxay yihiin? Maxaa warqada xaggee caddeyn ah si aad caddeyn ugu isticmaasho?
Waa maxkamadda u sharaxa. Warqadda koowaad ee xagga guddoomiyaha soo xigta waxaa waaye waa warqad loo diray hay-adaha dowladdu ay isku direen oo email ah.
Tan.
Emailkaas marka waxaa ku lifaaqan warqadaas kaleeto, guddoomiye. Warqadda kale gacanta kale ku hayso ayaa lagu lifaaqay.
Warqaddaas kale marka waxay sheegaysaa sistamka lacagihii la xareeyey iyo lacagaha ay sheegeen hanti dhowruhu inay u dhaxayso 4 milyan ku dhowaad oo ku xeroota sistamka dowladda, bangiguna uu laga soo caddayn karo, wasaaradda maaliyaddana la weydii karo.
Xaggee uga taallaa? Xisaabaad badanaa ku yaalla.
Xisaabaadka markii la tuutalgareeyo ay sheegaysaa. Maxkamaddu xisaab waa taqaanaa ama khabiir raadsi kartaa, laakiin haddii laysku dardaro sanadyada waa sanad walba waa totalgaraysan yahay. Waxaasoo dhan haddii laysku daro 16 milyan ay tilmaamayaan.
Abukaate, maxkamadda shaqaha u dirine, caddayntan adiga aad isticmaalayso waxaa lagaa rabaa inaad maxkamadda ku qanciso oo ay soo gaarto xad iyada wixii ka maqan oo ka dhiman ay ka raadsan karto.
Haa, lacagtaas sanad walbo totalkiisa meeshay ku jirtaa, sanad walbo afarta sano markii lix shanta sano markii laysku darane waxay noqonaysaa 16 milyan iyo ka badan.
Laakiin zero.
Taasoo macnaheedu tahay
Warqadan intay ka soo baxday yaa leh?
Warqadan waxaa iskale waa warqadii hanti dhowru wasaaradda maaliyaddu ay u dirta hanti dhowraha iyo muxuu ahay waay.
Magac ma leedahay?
Shaxad Ya.
Magac ma leedahay?
Haa, dakhligii ka soo ururay afarta shantaas sannadood, work permitka iyo visa extensionka waay.
Maxaa leedahay? Xaggee laga heli karaa warqadan?
Warqadan waxaa laga heli karaa wasaaradda maaliyadda, waxaa laga heli karaa bangiga dhexe. Maxkamaddu taas ay meeshaasay ka xaqiijin kartaa.
Maxkamaddu halka shay u baahan tahay waxay tahay daliilka iyo difaaca aad iskaga difaacayso lacagta la sheegay iyo sidaad u daliishanayso inaad iyo warqadda inaad iswaafajiso ood u sharxdo oo aad tiraahdo waxaan waxaas waxaa saas uma jiraan, waxaana daliil u ah warqadan oo sidaas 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 ah. Warqaddan ina maxkamaddu inay fahamtaan rabnaa, macnaa inaan fahmno warqadan.
Ha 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 waxaan rabaa maxkamaddu iyadoo mahadsan, waxaan rabaa haddii maxkamaddu faahfaahin intaas ka badan ay rabtana waa u sharaxaa, laakiin waa ku soo celinaya warkeyga. Waxaa waaye guddoomiye, lacagtaas shanta sannadood ee la sheegay lacagtii ka soo xiroota waaye labadaas barnaamij. Sanad kasta totalkiisu waa ku qoran yahay. Totalka haddii laysku daro shanta sannadoodna farqigaasaa imaanaya.
Okay. Tan siday ugu lifaaqan tahay?
Taasna waxaa waaye warqadda ku dheganeeda waaye tan oo loogu diray emailkii loogu diray waaye hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud.
Yaa dira marka tan?
Warqaddan waxaa dirtay wasaaradda maaliyadda, waxayna u dirtay hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud u dirtay. Waxaa la soo weydiiyey dakhligii labadaas brogram ka soo xorooday shantii sannadood, jawaabtaas ayaana la siiyey. Markaa la suu kay xiro maxkamaddu iyadoo mahadsan. Caddaynta kaleetoon rabo inaan maxkamaddu soo gudbiyo waxaa mudan guddiga maxkamadda sharafta leh. Waxyaabaha muwakilkayga lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu asagu iskiis shaabad u samaystay oo aan lala ogeynin arrintaas iyada ah. Waxaa maxkamadda loo soo gudbiyey qoraallo oo u diray hay'ado kala duwan markii shaabadda la sameeyey kadib ayaa maxkamadda loo soo gudbiyey. Waxaan rabnaa inaan maxkamaddu soo gudbino agaasimihi asiga ka sarreeyey inuu amraayo in shaabad loo sameeyo oo shaabadihii cusub shaabad cusub loo sameeyo. Taasna maxkamaddaan rabnaa inaan la wadaagno si ay meesha uga baxdo inuu asagu si madax bannaan oo iskiisa u samaystay shaabad. Caddayntan guddoomiye waxay tilmaamaysaa Arrinta shaabadda ku saabsan in sargaal kale oo ka sarreeyey oo amarkaas lahay oo amarkaas bixiyey, laakiin asagu uu lahay soo jeedintii, sababta oo u lahayna asagaa halkan maxkamadda horteeda ka sharaxay. Marka meeshaas waxaa ka baxayso inuu si iskiisa oo madax bannaan oo shaabad u samaysta asagoo.
Sarkaal ka sarreeya oo bedela?
Ya.
Yawa?
Agaasimaha waaxda canshuuraha beriga waaye, waxayna ku qoran tahay muxuu ahaay dukumentiga aan maxkamaddu soo gudbiyo ku qoran yahay magaciisa. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago systemka la sheegay in lacagaha lagu xareeyo ama daatada lagu xareeyo ee midaysan, systemkaas inuusan ahaynin system fadhiyo oo la isku hadlay karo. Isla agaasimihii qofkii ka ah systemkaas ayaa wuxuu tilmaamayaa ama uu caddaynayaa dhowr jeer oo kala duwan oo aan qaarkood maxkamadda usoo gudbi doono in systemku uusan ahayn system fadhiyo oo laga yaabo mararka qaar hawada ka maqan. Halkan waxaan ku hayaa ninka systemka madaxda ka ah inuu wasaaradda maaliyadda oo usoo diray email uu ku leeyahay: "Waxaan si xushmad leh idinla socodsiinayaa in biri oo ku beegan 3da Agosto systemku uu hawada ka bixi doono."
In aan lagu kalsoonaan karin.
Caddaymaha aan arrintaas aan u hayo, guddoomiye, waa soo socdaan, kii koobaad waaye.
May, maxaad u daliishanaya waxa aad warqadda inoo soo maxkamadda usoo gudbinayso? Soo daliilkeeda inay fahmida maaha?
Haa, systemka haddii uu hawada ka baxo, macnaheedu waxaa waaye sida dadka khubarada ay caddaynayaan inuu daato lumi karo maadaama hawada uu ka maqan yahay. Sidoo kaleeto haddii uusan ogaanin sarigaalka daatada soo gelinaya systemka hawada ka maqan inuu u suurtogeli weyso oo wixii uu diray ay meesha ka baxaan. Waxaas aan sheegayo waa wax khubara ay sheegeen.
Macnaha Khubar gaar ah oo maxkamadda usoo gudbinaysa inaa jiro arrintaas gaar?
Annaga khubaradeenna khubaro gaaraan la tashanaa jirto, laakiin maxkamaddu iyada khubaradeeda waa magacaaban kartaa, xaqayna u leedahay inay magacaabato, inay xaqiijiso waxa aan sheegayno maxkamaddu xaqay u leedahay. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, agaasimuhu wuxuu leeyahay caqabadaha waaweyn ee systemka ku gadaaman waxaa ka mid ah systemka securitygiisa layskuma hadlay karo, insecure waa security challenge inuu jiro ayuu tilmaamayaa. Labadan caddaymood, security challenges iyo kuwo kaleetaba, userka inuu resistancy uu jiro oo userka marka wax lagu soo diro mararka qaar uusan sida saxda u shaqaynaynin, waa la yareeyo uu leeyahay maalmihii ugu dambeeyey. Security challengesna waa jiraan uu leeyahay, asigaa sheegayo. Warqadan aan hadda tilmaamayo waxaa lagu daabacay World Bankiga, taasna asaa wuxuu usoo diray shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya usoo diray. Marka labadan cadeymood iyo khubaradii aan la tashanay waxay tilmaamayaan systemku securitygiisa inaan laysku halay karin oo laga yaabo mararka qaar inuu lumiyo daato.
Macnaha maxaa daliilkiina uu yahay marka? Qodobkee aad iskaga difaacaysiin arrintaas?
Lacagaha farqiga u dhexeeyo ee la sheegay ayaa laga yaabaa inay arrintaasi ay qayb ka noqoto waxyaabaha suurtagalka ay tahay iyo farqiga lacagaha u dhexeeya waxyaabaha keeni karo ka mid yahay arrintaan ay ka mid tahay.
Macnaha waxaad leedahay data annaga aan soo xereennay ayaa arrintan darteed inay u maqan taha dhici karta.
Ma dhihin, guddoomiye, arrintaas iyadaa.
Cadday hesheeke taadii sheegi weydi mo.
Waxyaabaha dhici karo oo muxuu ah farqiga ka jira systemka, annaga data aan ognahay oo sidaas ku maqan ma jirto, laakiin farqiga systemka ka jiro inay arrintaani sabab u tahay suurtagal ah. Maxkamaddu waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa maxkamaddu inay naga qabato si ay iidaa iskale inay qiimeyso qiimeynta arrintaas, iyadaa mas-uuliyaddeeda iskale. Maxkamaddu waa mahadsantahay, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh. Hadda waxaan rabnaa inaan soo gudbino arrimo ku saabsan akoonnada muwakilkeyga, maxay lacagahaas u soo dhaceen. Markaan waxaan rabnaa caddayn inaan maxkamaddu soo gudbino afar qofood ay caddeeyeen, maxkamaddana la horkeeni karo in qaaraan 180,000 oo dollar lagu shubay akoonka lagu ururiyey, macnaha hal mar laguma shubin, dhowr jeeraa lagu kala shubay akoonka muwakilkeyga, ujeeddaduna aheeday in lagu qodo ceel, dhowr ceel iyo berkad ku taalo gobolka Galgaduud, deegaanka loo yaqaano Dulcadde ee degmada Ceeldheer. Caddeyntaas waxay tilmaamaysaa ama ay isaga difaacaynaa arrinta ku saabsan akoonnada qayb ka mid ah. Afartan qofood waa dad la heli karo oo ka mid ah dadkii qaaraanka qaraabada ay Abuukar ahaayeen oo qaaraanka la ururinaya maxkamadda.
Bangiga la dhiga?
Yah.
Bangiga la dhiga, akoonkee la dhiga?
Lacagtaas waxaa la dhigay, la kala dhigay Salaama iyo Premier Bank labadaba.
Waqtiga la dhigay, waqtiga la dhigay?
2021-da. Lacagta iyadoo waa lacag la ururiye waayo oo qofba xilligiisuu lacagta meesha kusoo shubayay.
Transactionada Akoonka haddaa haysato bangi statementiga ma naga tusi karta?
Hal mar.
Maxkamadda ma ka tusi kartaa?
Qaybo ka mid ahaa. Sorry. Isoo. Akoonka Premier Bank haddii maxkamaddu hayso, akoonka Premier Bank waxaa ka mid ah lacag uu ku qoran yahay Cabdullaahi Abuukar oo ah 4,600 kaash lasoo dhigay. Oo 4,600 ah.
Waxaa ka mid a lacag uu ku qoraa nin la yidhaahdo in muxuu ahaa Kulane, waa asigane $4,000 ah. Marka labada bangiba waa ku jiraan kaasne.
Xagee Kulana, xagee waa?
Premier Bank.
Boge?
Aniga waxaan haystaa mida aniga aan si gaar u daabacday, laakiin koowaad labaad u yahay.
Taariikhda sheeg, taariikhda.
Ani taariikh iima qorno, laakiin waxaa ii qoran lacagta in la dhigay. Waxaa kaloo ii qoran lacagta in lasoo transfer gareeyey from numberkaas uuna dhigay Kulane ah.
Lambarka sheeg, Lambarka oo lacagta laga soo transfer gareeyey.
17 42 28 8.
17.
17.
Haye.
23 28 8.
Ku celi.
17 23 2 8 8.
23.
17 waxaa waaye 17 42 28 8 kale. Sanadka
Bangi statementiga hadda ma haysaa?
Ha.
Wax yar.
Kulana waa kaasa.
Haye, kan laba qof waay inta hadda.
Dabcan waa badan yihiin, labadaas qofaa ka mid a. Waxaa kaleeto kan kaleeto ma fiiriya asigana. Kan kaleetana dabcan ayagoo badan oo tusaalooyin waa la heli karaa. Marka hadda iima calaameysno, laakiin midka Premier Bankan dhowr qofood ka calaameeyey oo sidaas sidaan tilmaamay. Maxkamaddu hadday nagu ogolaato, waxaan rabaa arrinta muwakilkeyga uu sheegayay oo maxkamadda uu ka sheegay oo ah inay geel leeyihiin oo caano geel ay ka ganacsadaan. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan soo gudbino sawir xerooyinka sawirkooda. Suubiyaa la yidhahdaa Abuukar Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Caliyaa naanaastiisa waxaa la yidhahdaa Suubiye. Marka Kan wuxuu tilmaamaa xerooyinkii mid ka mid a oo muwakilkii halkan ka sheegay oo caanihii lagu lisooyo ayuu tilmaamaa. Halkan waxaan ku hayaa dhowr invoice oo loo qoray ganacsiyo caan ah oo caanahaas ayaguna isticmaalaan la siiyaa, kadibna yacni si lacagihii looga soo qaado qaansheegii loo qoray. Halkan waxaan ku hayaa dad ayaguna yaqaano geelaas inay familkaas leeyihiin, meelaha kala duwan oo uu sheegayana ay ku leeyihiin. Waxaa kale oo han haynaa geelaas labadii sane ee ugu dambaysay xisaab xirkeedana waa haynaa iyadana, oo maaragta sidii lacagii ka soo xirooday iyo xisaabtoodii ayagana waa haynaa. Marka waa taasaan raadinaa maxkamadda iyadoo raalliga ah.
Tan notaayada maxay tahay?
Labaan soo gudbiyey, laba xabaan soo gudbiyey. Marka tide midda
Notaayada tan ay ku qoran tahay lambarka rifkeedu ay yahay 1103.
Tii hore taas rafkii sheeg, qaaraankay sheegaysa taas qaaraanka waa, gudoomiye.
Ya.
Taas qaaraanka waa. Middaan tii qaaraanka ee ahayd taasu, middaan waxaa waaye caddayn ku saabsan jiritaanka xero lagu xanaaneeyo geela iyo maamulka xarumaha. Warqadaha aan soo gudbiyey midaana la socoto, warqadaana la socoto.
Warqaddan notaayada goormaa la qora, abukaati?
Ya.
Warqaddan goormaa la qora notaayada? Ma haysataa?
Midee waay?
Tan ceelka ka hadlaysa.
Midda ceelka ka hadlayso waxaa la qoray eedaysanuhu xiran. Dadkaas inay ogaayeen ayaa dadkii ogaayaa u qoray. Marka maxkamaddana waa la horkeeni karaa, waana dad muxuu aha la yaqaano oo nootayadu aqoonsatay lacagahaas qaaraanka dadka la ururinayo guddigaas waaye. Maxkamadda waa mahadsantay.
Abukaate, infoosida aad soo gudbisay, infoosidan aad soo gudbisay lacagahooda ma kala sheegi kartaa lacaga ku qoran?
Infoosidan soo gudbiyey infoosyo sambalo maxkamadda ugu talagalna waaye. Caanaa lagu dalbaday, laakiin mid qaar waxaa ku qoran $20, qaar waxaa ku qoran lacago kala duwan. Jiritaanka waxaan rabnay inaan ku caddayno xarumahaas geela inay jiraan aan ku caddayno. Ujeeddadayna sidaas waaye.
Xarumo geel maa iska difaacaysin mise waxaa iska difaacaysin eed laydin soo jeediyey iyo akoonadiina lacag?
Aadana loo soo jeediyey waxa waaye, guddoomiye, waxaa ku jiray in akoonnada ina lacag ay martay isla markaana aanan jirin source kaleeto oo aan xoolo ka helno. Waxaan caddaynaynaa markaa sourcigii inay sourciyo kala duwan jiraan oon xoolo ka helnaan caddaynayna.
Abukaati, lacagta laydinku soo eedeeyey oo akoonkiina marta waa lacag 2,500,000 ku dhadhow ama lacag 2 milyan ka badan.
Infoosida aad soo gudbisana waxaa ku qoran $44, $33, $20, $20, $40, $80 iyo xera ay ka muuqato taqriiban dhowr toban geel ay ka muuqato.
Waxaan soo waday, guddoomiye, adoo mahadsan, xisaab xirkii kambanigaas, shirkaddaas ee labadii sano ugu dambeysay ee 2021-da iyo 2022-da. Taas waxaa waaye caddaymaha aan u isticmaalayna jiritaanka saddex qaybood waaye: warqaddaas nootahay dadkaas ay caddeeyeen, iyo caanahaas geela, iyo qodobka saddexaad oo ah xisaab xirka. Invoice kasta oo aan qof u qorno maxkamadda ma keeni karno, suurtagalna nooma ah, laakiin waxaan caddaynaynay inay xerooyinkaas ay jiraan. Waxaan rabnaa inaan ku darno caddayntaas iyadoo maxkamaddu mahadsan 2 sano oo geelaas xisaab xirkiisa ayadana oo la heli karo oo warqadaha kambaniga laga heli karo.
Warqaddan yaa qoran?
Warqadan waxaa qoray maamulaha shirkadda.
Maxaa la yidhaha?
Waana la heli karaa magaciisa.
Maxaa la yidhaha?
Maamulaha shirkadda hadda waxaan weydiin karaa muwakilkeyga, ani hadda dushka ma xusuusto.
Warqaddan markaas soo gudbinaya wakaate. Warqadan soo adile ama caddayn aa usoo gudbinaysa maxkamadda horteeda oo wax iska difaacdiin aad rabtiin soo
Caddayn xisaab xirkii kambanigaas waaye, waana keeni karnaa. Qoftii qorta maxkamadda horteedana waa keeni karnaa.
Keenisku inaad keentaan oo caddayn ahaan keentaan, mar haddaan dama isticmaalin ood warqad keenaysiin. Warqadan waa warqad la qoray, wax instaataa ma lahan. Hadda warqadda aad soo gudbisay waxaa ku qoreeday kambaniga Suubiya ku qoreed, kambaniga Suubiya kuma qorno. Waxaa ku qoran xisaab xirka guud ee shirkadda caanaha geela Suubiye sanadka 2022, cid ku saxiixan ma jirto. Yacni warqad A4 oo caadi.
Xisaab xirka markii la qorayo, maadaama family company uu yahay, saasaa u qoranaa. Wax cusub oo annaga sidaas ka duwan ma jiro haba yaraatee, saasaan u qoranaa annaga. Marka ayadaas ayaa caddayn noo ah. Gudoomiye, 3-dii bishii labaad 2021-da ayaa muwakilkaygu wuxuu rabay inuu caafimaad aado. Fiisou dalbaday, fiisadii waa loo diiday. Kadib akoonkii ayuu cayilsaday. Haddana bishii afraad, bishii labaad, 2 bil kadib ayuu dalbaday fiisadii. Agaasimihii ka sarreeyey ayaa in fiisa loo codsado ayuu laba jeer, oo marna ay tahay 3-dii bishii labaad, marna ay tahay 10-kii bishii afraad ayuu u qoray, iyadoo shaabadaysan oo wasaaradda ka soo baxday ayaa halkan ku haynaa. Arrintan waxaan u daliishanaynaa arrinta ku saabsan akoonka cayilintiisa in ay leedahay asaas ay leedahay, waayo fiisihii markuu dalbaday bishii labaad waa loo diiday. Haddana arrin caafimaad oo daruuriya u socday. Marka bishii afraad ee isla sanadkaas ayuu mar kale haddana dalbaday fiisadii. Marka waxaan halkan ku haynaa laba warqadood oo kasoo baxay wasaaradda maaliyadda oo la leeyahay fiisaha loo fududeeyo, oo isla agaasimayaasha ku socdo. Labadan warqadood waxay kusoo kala baxeen agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda 2021-da bishii labaad iyo 21-da bishii afraad. Labadu waa isfasirayaan, guddoomiye. Midda koowaad fiisada markii loo dalbay waa loo diiday. Midda labaadna akoonkiisa markii uu lacago oo dhex marsiiyey waa loo ogolaaday. Labadaa marka waxay muujinayaan in arrinta akoon cayilintu ay leedahay sal ay leedahay, waayo inuu waddanka ka safraayay, inuu laba jeer oo kala duwan fiisaha loo dalba la leeyahay, oo 2 sannadood oo kala duwan, 2 bilood oo kala duwan ay u dhexayso ayay arrintan tilmaamaysaa. Marka waxaan rabnaa maxkamadda inaan usoo gudbina labada warqadoodba si ay u qiimeyso maxkamaddu iyadoo mahadsan. Halkaas waxaan rabaa maxkamadda iyadoo mahadsan inaan uga baxo caddeymaha aan maxkamadda usoo gudbinaynay ee ku saabsan aan ku difaacayno muwakilkeenna. Marka haddana waxaan rabnaa mowduuc kale inaan u gudubno, maxkamaddu iyadoo raalli ah. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa mawduuca gudbayna waxaa waaye, waxaan rabnaa inaan naqdino caddeymihii xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamaddu soo gudbiyey. Waxaan ka bilaabaynaa laba caddeymood aan rabnaa inaan xoogga saarno. Labadaas caddeymood waxay kala ahaayeen dukumentiyada iyo warbixinta inta dhowra. Dukumentiyada marka laga hadlaayo, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, horta marka koowaad ma jirto cid caddaysay in dukumentiyadaasi ay been abuur yihiin. Qaarkood lacagaha ku qoran halkaana laga daaray waana la helay. Dukumentiyada badankoodu ma saarna saxiixa muwakilkayga, sidoo kaleeto xafiiskiisa lagama soo qaadin. Waxaa kaleeto oo xusid mudan in aanay jirin hal caddayn haba yaraatee ama qiraal maxkamadda loo soo gudbiyey oo dukumentiyadaas la xiriirinayo muwakilkayga. Horaan si fiican uga soo hadalnay. Waxaan rabnaa inaan ku xijiyo warqadaha warbixinta xafiiska hantidhowraha oo soo gudbiyey ayada laftirkeeda. Warbixintaas waxaa lagu qoray in baaristu ay soo bilaabatay 8-dii Maars 2018-ka, muwakilkeygana uu maamulo ah xilligaas. Arrintaas oo aan sal iyo raad toona lahayn haba yaraatee. Waxyaabaha lagu qoray waxaa ka mid ah oo muhiimka ah in xafiisyada la baaray xafiiska muwakilkeyga uu ka shaqaynayay iyo sidoo kaleeto xafiisyada kale baaritaanka lagu sameeyey hanaan ay isku kor joogtay karaan inaysan jirin, taas oo ka mid aheeday waxyaabihii muwakilkeygu uu ka soo jeediyey, muxuu ahay, talooyinka, isla markaana waxba aan laga qaban oo madaxda sare aanay waxba ka qabanin.
Antidhowruhu markuu ka hadlayay caqabadaha waaweyn ee soo wajahay, wuxuu sheegay in dukumentiyada ama warqadaha lagu sheegay inay been abuur yihiin oo kala gara waayey calaamado iyo sumado gaar ah oo lagu gartana aanay lahayn. Kadibna wuxuu ku soo gebagabeeyey, waa kala gara waayey ayuu haddana wuxuu ku soo gebagabeeyey inuu sheego inay yihiin dukumentiyo been abuura, taas oo aan muxuu ahaay sax aan ahaynin, salya raadna aan lahaynin. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaynay in muwakilkeygu 2018-ka iyo 19-ka uusan maamulo ahaynin. Sidoo kaleeto waxaa maxkamadda horteeda aan ka beeninay inaysan jirin hab iyo qaab muwakilkeyga dukumentiyadaas lagula xiriiri karo. Waxaan sheegnay inay jiri karaan dhowr sababood oo keeni karo kala duwanaashada sistamyada. Sidoo kaleeto waxaan sheegnay in muwakilkeygu aysan jirin qaab uu ku ogaan karayay haddii ay khaladaad iyo wax isdabamarin ay jiraanba. Sidoo kaleeto waxaan caddaymo iyo tilmaamooyin aan ka bixinay akoontiyada muwakilkeyga siday lacagahaas ay ku soo mareen. Waxaan maxkamadda u gudbinay caddaymo arrimahaas ka tarjumayo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan halkaas aan ku ekeyno muxuu ahaa doodayni 116. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.